Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aan idinka diyaarinay heshiisiintii sahanka nabadda ee labada ardaa ee walaalaha ah ee Mataanahawd oo lagu soo afmeeray degmada Ceegaag iyo sidii milgaha lahayd ee deegaanka loogu soo dhoweeyey isimada dhaqanka ee ergooyinka iyo weliba sida ay isu dhexgaleen labada bulsho ee labadaasi ardaa. Barnaamijkan intuu socdo waxa aad ku daawan doontaan waraysiyo aan la yeelanay haldoorka iyo isimada oo ay kaga sheekeynayaan muhiimadda nabadda, khudbadihii kala duwanaa ee laga soo jeediyey goobtaasi, suugaan, shahaado sharafyo, fardo iyo hadyado lagu maamuusay ergooyinkii iyo isimadii heshiisiyey islamarkaana soo xidhay nabadda labadaasi beelooda. Anigoo Liibaan Qaranana waa idinla socodsiin doonaa ee daawasho wanaagsan.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Hasanuun habeen seexan noloshana ku guulseega. Hasanuun habeen seexan noloshana ku guulseega.
Nabadey, nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadey, nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabadey.
Nabadey, nabadey. Nabadey, nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadey, nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabadey.
Nabadey, nabadey.
Adiga, adiga, adiga.
Adiga, adiga, adiga.
Adiga naflaadaaja naftigana adadooja ifka noole joogana adakaaba nabade. Ifka noole joogana adakaaba nabade. Adiga, adiga, adiga.
Adiga, adiga, adiga.
Adiga naflaadaaja naftigana adadooja ifka noole joogana adakaaba nabade.
Hawd oo maanta lagu soo afjaray deegaanka Ceegaag lagu soo dhameeyey. Hadda waxaa garabkayga taagan garaadka guud ee gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, warbaahinta qaranka uga warramaya siday nabaddan u dhacday iyo dareenkiisa maanta.
Runtii nabaddii way soo xidhantay muddo haddeer 25 cishaa. Hawdkaanu ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo deegaanka Soomaalida iyo gobolka Caynba waa maraynay. Maanta Ceegaag bay kusoo xidhantay beelaha Hagar iyo Hayaag. Waad ogtahay juhdi badan baa galay. Shalay muddoraadna waxaanu tagnay magaalada Jidbaale oo 2 bilood waa ay dhib ku dhex maray, ciidamada ku kala qaadnay. Wax dhibaato ka jira ma jira, ciidanna ma joogo. Berina ara caddeeyaanu doonayna haddii Alla idmo inaan hawsha aanu gallo. Marka hawshan way soo dhammaatay. Hagar iyo Hayaag hawshoodii waa dhammaatay, waa heshiiyeen, waxayna la baxeen Bataana Hawd. Dhammaan shacabka reer Somaliland meel joogana waa u mahadnaqayaa, xukuumadda iyo waxgaradka iyo ciidamadii ka howlgalay iyo dhammaan cid allaaliya ciddii nabadgelyada qayb ka qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya oo TV-ga qaranka ugu horreeyo. Aad iyo aad baan ku salaamaya adigoo wariya kaalin weyn oo ka qaatay.
Garaad, waxaad ka mid ahayd garaadadii ugu horreeyey ee nabadda beelahan walaalaha in badan in ku dhow muddo 15 sana colaadda soo jiitamaysay soo afjaray maanta. Dareenkaagu waa nooceese? Beelaha maxaad ugu baaqaysaa inay nabadgelyadan aan maanta soo xidheen baaq noocyada?
Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Beeluhu nabadda waa qaateen 100%. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Hawshan Laascaanood ee beelahan walaalahana annagaa gacanta ku hayna dhaqan ahaan, si dhaqan ahaan loo gelayaa. Wax alla wixii gobolka ka dhacana dhaqan ahaan baa lagu gelayaa, waayo dadku maanta nabadgelyo u baahan yihiin. Odayaasha dhaqanka iyo cuqaashana waxaanu leenahay taana waa u diyaar garoobaynaa, taana caddeena beri qayb gelinaa Fiqishin iyo reer Cilmi. Aad iyo aadna uga salaamaya shacabka reer Ceegaag sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen. Guul baa dhacday.
Waxaan Waxaa jirtay bulshada deegaanadan hadda waxaad aad aragtaa inay nabadii fahmeen oo colaadii wixii ka. Waxaa jirtay maanta deegaanka Ceegaag wuxuu noqday deegaanka ugu ballaarnaa ee ugu soo dhoweynta ballaarnaa intay ergooyinku marayeen deegaanadaasi. Waxaa jirta maanso ka soo go'day qalbigaaga oo aad saaka aanu ka maqlinay codbaahayaasha oo dhex marisay Ceegaag. Bal maansadaa wax yar noo taabsi.
Maansida markaan in taabsiyo, dareenkaygu aad iyo aad buu u faraxsanaa markii aan maansidan qaabkaa tirinayey. Waxaan in badan gacal kala maqnaa, ku kala guuray geedi dheer, waa kuwaa isu soo galo haddeer gacmaha isqabsaday, guushaana Allaa lehe, garaadada reer Siciidow ku gaardiya gogosha nabadda. Waa taa Ceegaag maanta joogta. In badan golahan Ceegaage halkale aan uga gudbee, golahan Ceegaage weyn gobtii samirtaa fadhida, gacalkii qanciyaa fadhiya, colaad laga guur yahayo samaalo geedi yahay. Halkale aan uga gudbee, reerkaan gurgushaa lahayn ma guuro geedi dheere, adaa gilishow sidee adigu Garad Jaamacow, goy nabadaan ku sarree, garaadow soo dhowow.
Adoomaas.
Nuur baa baxo.
Nabadi waa macaan.
Nuur baa baxo.
Nabadi waa macaan.
Nuur baa baxo.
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 Nabadi waa macaan.
Nabadi waa macaan.
Nuur baa baxo.
Nuur baa baxo.
Nabadi waa macaan.
Waa da'yarta dhallinyarada ee soo koraysa, islamarkaana tusaalaha u ah jiilkan maanta soo kacaya. Halkani waa degmadii boqortooyada Ceegaag, waana ardaydii oo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay qalbigaaga soo jiidanaya, islamarkaana ay leeyihiin nabad baan rabnaa iyo nololi waa macaan.
Fakanayn meel kastuu taga la soo qabanayo oo aan reerkiisana cid taabanayn oo aabbihii walaalkii ciid dhuwanayn ee isaga lagu maqan yahay. Arrintaa markuu qaato fahmo, tallaabo qaadi kari maayo. Nolosheennaa ku jirta. Waxaanu leenahay ha laga run sheego oo wixii dhaca aynu go'aan adag ka qaadanno si loo fulin lahaa.
Xafladdan waxay daaran tahay gogashii nabadeed ee labada beelood ee walaalaha ah looga dhigay Saaxdheer. Waa isla yadii uun. Waxaan adduweynaha u sheegayaa gogashii bay markhaati fur u tahay nabaddii labada beelood ee laga gelbiyey Ceegaag, ee loo gelbiyey Saaxdheer, ee lagu soo riyeeyey Widhwidh, magaalooyin fara badan. Waxay ku dambaysay gogashaasu Ceegaag oo ay maanta taallo. Waxay markhaati fur ku tahay nabaddii garaadku loo soo hoggaamiyey ee masaafada dheer loo galay in ay reer Ceegaag ku soo dambaysay. Waxaan leeyahay nabaddii waa taa wanaaggeedii iyo sharafteedii. Waxaan u mahad celinayaa culimmada, waxaan u mahad celinayaa cuqaasha, waxaan u mahad celinayaa labada beelood, waxaan u mahad celinayaa beesha reer Ceegaag gaar ahaan ee gogosha dhigtay sida sharafta badan, dhallinyarada iyo haweenka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo ciidanka amniga intaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ma ilaawi doono ka ciidan aamin ahaan calaamadda iyo shaqada aad gashay, Cabdiqani Cumar Salwe, ma ilaawi doono. Waxaan ku soo dhowaynayaa dadka reer Ceegaag. Waxaa laynooga baahan yahay maanta waa maalin aad iyo aad u sharaf badan. Ma hadli karayo farxad daraaddeed. Sidaa darteed waxaan jeclahay shaqadeennu inay tahay sidii aynu ku ballannay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagu waanu daminay, waxaanu isku duubnay inaannu dhallinyarada gaar u shirinno, inaanu nidhaahno waxana waa dadkiinnii, inaanu nidhaahno waxan ka baxa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku guulaysanay. Waxaanu kaloo halkan ka caddaynaynaa ka ciidan ahaan in aanu annagu wax allaala wixii dambe aanu aragno dee intay wax geystaan ba dadku iska tegi jireen. Waa nin walabooba iminka waad xukuman tahay, sidaasaad ku xukuman tahay, iska saaran tahay. Dee waa la qaatay, waynu qaadanay. Cuqaashii iyo waxgaradkii iyo ningarboodkii iyo dadkii aad dirsateen baa nabaddan idiin soo qaaday. Nabadduna waa mid ka timid min Allah, yaa dar Ilaahay bay ka timid. Aad iyo aad baanu garaadka iyo ismada kale ugu mahad celinaynaa. Anigaa ku hadlaya afka ciidamada militariga Somaliland ee Ceegaag, waxaa idinku salaamaya salaanta.
Ergadii, odayaashiinnii, cuqaashiinnii, waxgaradkiinnii, culimmadiinnii, mataanaha Hawdow, qodobadaa laydiin akhriyey Bay ku soo heshiiyeen, idinkana idiin soo gudbiyeen, ma qaadateen? Aad baad u mahadsan tihiin, waa idinka mahad celinaynaa nolosha wacan ee aad qaadateen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mataanaha walaalaha ee Hawdow, aad baad u mahadsan tihiin. Waa laga soo gudbay qabiilkii, labadii qoys waa laga soo gudbay, qoys baa la noqday. Ogaada. Waxaad ogaataan gacanku dhiigle innaga maaha. Waxaad ogaataan dadkan sharafta leh ee qiimaha badan ee wada dhashadow noloshiinna inaan loo soo cabbin. Ogaada, maslaxad idiin ma aha. Waxa dhibaatadu gaadhaysaa waa carruurtiinnii iyo ehelkiinnii. Inaad ku tacabtaan, mukhaadaraad ka suulisaan, nabadda ka shaqaysaan, shoogo'aan inoo maaha. Mataanaha Hawd hablahoodii waa joogaan. Si loo kala samro, cawilna loo kala helo, waxaanu u baahannahay 40 gabdhood oo isi soo qoro oo labada beelood loo kala wareejiyo. Qolada 20 baanu ka rabnaa. Guddi gabdhaana waa qabanaynaa, guddidaa ayaa ay ku soo wareejinayaan magacyada.
Nafteennii waa nolosheennii. Waxaynu nahay dad tola oo ehela oo xidida oo dhalyaah oo cashiiraah oo dhibaata ka dhex dhacday. Ilaahay ou naga suuli, Ilaahay naga suuli. Wixii maanta ka dambeeya nabad iyo nolol iyo horumar iyo dhaqan iyo ehelnimo iyo deris iyo danwadaag baa inaga dhaxaysa. Dhaqankaa iyo dhibaatada aynu suulinnay inay keenna yar iyo keenna weyn iyo gabadh iyo wiil iyo oday, wax maqan iyo wax joogaba inay inaga suusho.
Soo dhowaynayaa oo kale beesha reer Ceegaag ee sharafta leh ee xafladdan quruxda badan ee sida wacan loo soo agaasimay noo qabatay baan soo dhowaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada baan idin leeyahay, waana idin salaamayaa. Heshiiska ku qaadannay in waxa weeye ay dhaqan galaan, fulina ay yeeshaan. Sidaa darteed alxamdulilah, Allah mahad leh. Mar labaad waxaan salaamayaa.
Waxaanu codsanaynaa waxa dhimanayaana, war anigu halkan haddaan iska maro, Ilaah wax inoogu iigu mayso. War waxa la dilayaa dhimanaya isku duulaya waa idinka dhallinyaroy. Gabdhahawna waxa aad diraysaan ee dabarka u shidaysaan waa wiilashiinnii. Ilaahay intaad garataan, Rabbiga intaad garataan, nabaddu waa baxo, waxba ma baabiso, waxba ma disho, waxba ma naaqusto, waxba waa siyaadisaa, waxba waa wanaajisaa. Colaaduna wax walba waa dishaa, waana xumaysaa. Col iyo abaar iyo aniyo nabad baa meel kala yidhi, intaa kale meel kala garan weeye. War Rabbi haddaad taqaaniin, war isdiinla imadow, war dhigta qoryihiin, war dhigta qoryihiin, war dhigta qoryihiin. Waxaan u noqonayaa oo u noqonayaa innaga ragga waaweynee dhal raggaa dhalayo ilbaa haddaynu Islaam nahay, allihada leeyahay, go'aanka ayaynaan qodanaan fulino.
Aad baan u faraxsanahay run ahaantii, farxad baan la ilmaynayaa ama la ooyey farxad darteed. Aad baan ugu faraxsanahay munaasabaddan qaaliga ah ee lagu soo gebagabeeyey foolxumo iyo ceeb iyo dhibaato iyo naxdin muddo dheer socotay, colaad xun oo muddo dheer socotay, munaasabaddan lagu soo gebagabeeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in aanu dib inoogu soo celin xumaantii iyo colaaddii muddada soo haysatay dadkan walaalaha ay wada dhashay ee isku deegaanka ah, ee isu abtiga ah, habrowadaagga ah, ilmaabtiga ah, wax walba isu ah. Ilaahay inaguma soo celiyo colaad. Colaaddu waa mugdi.
Colaaddu waa mugdi, waa dibudhac, waa wax aad u xun weeye. Waan hubaa muddadaa in labada reerba ay dib u dhaceen oo ay ka hadheen reeraha kale. Sanayaa oo idinku boorinayaa go'aamada wanaagsan ee dhaxalgalkaa ee la soo saaray labada reer qaateen, dhallinyaro inaad ilaalisaan waa wax idinka dan idiina.
Haddii la fasiro waxa weeyaan, waar ballan iyo axdi baad qaadeen, ballan iyo axdi baad qaadeen oo Ilaahay waa idin maqlayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad oofisaanna khayr iyo barako, haddaad oofin weydana ina la cadaabi, waa laydin ciqaabaya oo waa laydin ciqaabi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala ballankaa aad qaadeen inaydaan jebin, in Ilaahay idinku bedelo wixii laydinkula ballamaya wanaaggaa.
Annagoo matalayna mataanaha Hawd, aniga iyo walaalkay Sulub, aad iyo aad baan dhammaantay idiin salaamaynaa. Waxaan ku xejinayaa, waxaan rabnaa mataanaha Hawd inay u shaqeeyaan sidii ay u shaqaynayeen Baha Khayr, wiilal iyo gabdhaba sidii ay u shaqaynayeen inay u shaqeeyaan baan rabnaa, ee maaragtaa isdhexgalka ahayd. Marka ugu horraysa waxaan soo dhowaynaynaa nabadgelyada, waxaan soo dhowaynaynaa horumarka, waxaan raalli ka nahay sida wacan ee wax u socdaan. Waxaan u mahadnaqaynaa isimada ugu horreeyo Garaad Jaamac Garaad Cali.
Waxaa ka weyn waxa aynu hayno ama aad haysaan ee wanaagga ah ee aad leedihiin bacatixiya. Anigu waxaan ka imid qurbe, aniga walaalkayba. Jaaliyadaha qurbana inta badan nabadda sayrka xunna waa u qaataan, teeda wanaagsanna waa u qaataan. Qofkuna inta uu aakhiradiisa xasuusan yahay unbuu wanaaggiisuna uu xasuusan yahay, inta uu xumaantiisa xasuusan yahayna ama khayrkiisa uusan xasuusnayna intiisa xun ayaa soo shaacbaxda, bulshadana gaadha. Reality ama runtii dadka qurbaha jooga ee bulshadan Bahahawd waxaan odhan karaa meelo fara badanna baaqyadan ka sii daynay inaad wax ka aragteen sida aad isugu olosheen ama aad isugu ilmayseen, si ka wanaagsan baan odhan karaa baa qurba joogtii Baahawdna isugu.
Way isku hooyo, way isku Haybe, hilib walaala, waa heshiinnay, hubkii tuuray, wixii horreeyey waa hilmaannay, waa hilownay, waysu hoyannay. Halkaasaan ku daynayaa inta. Xantii been bay ahayd, xiisay isu wada qabaan, xabiib bay wada yihiin, xurmay isu wada hayaan, xigtiyo waa wada xigtoy way wada dhasheen, xurmay isu wada hayaan, xabiib weeye, xabiib dhammaan waa wada xabiib, xigtay isu wada yihiin, xurmay isu wada hayaan. Haddaan xaraf kale ku daro, garaadadu waa xariir, xumaantay necab yihiin, xaqay taageerayaan, in xabado layskula ordiyo xabaashay diidayaan, xayaatay nala rabaan. Gabdhuhu ma gayaan xajiyin, xanjeeraay hooyadii raggoo dhan xambaartay iyo xalway gabadheenna iyo xanaan xalway gabadheenna iyo xanaaneeyay walaal, xilihii aan guursanniyo, xilihii aan guursanniyo markaan xabadkeeda galo, middaan ku xasilo hurdada, middaan ku xasilo hurdada, xogtooduna waa intaa.
Nabaddu waa geed harweyn, gasiin lehoo gaajo tira, gabaad loo celiyo dhaxan, bilicna gayga ugu filan, goggiisuna daawo yahay, guntiisa waxaa ku nool guutooyin nafley ka badan, gooyahana waxaa ka xiga kungeedu orodu yahay. Waxaa jira ruux guracan, keligii goonuu tashada, gacalkaa ka irdhaysanoo gugooda aguban ka jecel, naftiisana gaajo bada. Geedigaa caanaha leh inuu guryuu rabaa, dab iyo gaas buu sitaa, maatada inuu gooyuu rabaa, go'aankiisu saaran yahay. Haddaan garyaqaano kicin amaan guurtudu ka talin, naflaha geedkaa ku nool inuu gabayo cidlaah ku gaagtamo u halis. Garaadkii wada jiraa wuxuu gaaraa dayaxa, dangaara ninkii watana gabaad uma noqon karee. Bulshay gaadmees ka jira, war soo iskama jira qofkii qaldan, soo iskama qabanno.
Muuqanaan mawlahow rabnaa, muranka naga baxaan mawlahow rabnaa. Inaan ismiskaansanaan mawlahow rabnaa, annagoo meel maraan mawlahow rabnaa. Annagoo meel maraan mawlahow rabnaa. Hadduuse macna leeyaho xoolo laga mulkiyo laga macaashayo martabada galo, intay laba qolo ismaan dhaaftay ay murmeen, war meeqa jeer baa dagaal xoog la maamusheen. Maqaawiirtiyo la dilay kii macnaha lahaa oo dhiigu mulacyeeyay oo mooska uu rogmaday, gabdhaha maaradoodu asay midhan ay ahayd, masaakiintiiyo carruurtii mashquuliseen. Masaakiintiiyo carruurtii mashquuliseen. Maxaa idinku dhacay? Mamaankii nibaaqa lalay maqiiqanayaal xaggeebaad ku maqan tihiin? Maxaa ka hesheen? Macaashkee ka qaadateen? Maxaa ka hesheen? Macaashkee ka qaadateen? Miyaydan fakerin inaad maalin quudha dhigtaan?
Waxaan ku soo koobayaa, waxaan doonaynaa haddaan hadalka badin jirayna, waxaan doonaya maanta oo kale sidaa la yahay Hagar iyo Hayaag oo aan Mataana Hawd in la yahay, Hagarna yaan la maqlin, Hayaagna yaan la maqlin, Mataanaha oo ha la maqlo. Waa idinka qaadanay. Waxaa kaloo jira jaamacadda Doctor Lafoole kelmad buu yidhi oo wuxuu yidhi Baha Khayr iyo Baha Mataanaha Hawd annagaa leadership noqonayno, annagaa ka hormarayna. Taasi shaqa badan bay u baahan tahay. Haddii aad naga hormartidna lambar wankaanu ku siinaynaa oo lambar twogaanu kuu noqonaynaa, waana ku dabagelaynaa. Haddii aad naga hormarka weydidna waad na daba soconaysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Leeyahay Ceegaag meel ka saf dheer oo safka nabadda ka dheer oo ka safaf dheer inaanay jirin baan sheegayaa. Waxaan kalee sheegayaa in cid ka hool weyni aanay jirin Ceegaag. Hadalkii ninka la yidhaaho Cabdi Xaaji Calina waxaan ku ladhayaa, Cabdiow, bahashii aad 100-ka mitir u qoday sabad ha lagu shubo, sabad, sabad ha lagu shubo. Isagana intaasaan ku ladhaya. Laba hadalna anigaa odhanaya. Colaad ka hadli mayno, colaadi way dhammaatay. Nabaddaa u baahan in laga hadlo. Nabadda waynu heshiinay, nabad baynu qaadannay. Micnaheedu maaha waxba dhici maayaan. Miyaa macnaheedu saa yahay?
Gure iyo gararca iyo nin leh wixii oo dhani waxay nagaga bi'een idinkaa naga bi'iyey, labada beelood baa naga bi'iyey. Waxay nagaga bi'iyeen markaannu halkaa maalintii nimi wejixumada iyo arlada waxa jooga iyo labada beeloodba markaannu u tagnay diifta colaadda iyo rafaadka waa arkaynay. Saakana quruxda maasha Allah indhaha ku hayn kari maysid. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Nabaddaa leh nabadda. Culimmada waxaan ka maqlay saddex qofku habeenku haysto wixii loogu daraa waa siyaado. Marka hore jidhkiisa waa inaan meelo bukin oo aanu taahayn oo badankiisu caafimaad qabo. Marka xiga waa inuusan lahayn xaggee lagaa soo gelayaayo kashiisa cabsi iyo balaayo ku jirin. Marka saddexaad waa inaan habeenkaa gaajahayn oo mudkiisa uusan xoqanayn oo gaajahayn. Nabaddu waa tacaynkaasa. Waxa weeye Ilaahay baa inana waa ku tacabnay, idinkuna waad qaadateen, idinkaana soo dhoweeyey labada beelood. Bilad sharaf waxaan siinayaa anigu haddii la yidhahdo sii labadii ergaan siin lahaa ee labada beelood ka taga wakiilka ka ahaa, siday noogu dhib yareeyeen, siday nooga farxiyeen, siday arrintaa u ururiyeen, waa xusayna waana xusuusnaanaynaa, ma ilaawi doonno.
Horta meeshan waxaa ka dhacay karaamaa ka dhacday labada beelood ee walaalaha ah ee hadda Mataanaha Hawdka la baxay oo wala Hayaag iyo Hagar ahaa.
Magacaasna waxay la tahay dee waa laga guuro oo cid waayi maayaan oo dee magac baad la baxdeen. Annana inta yada kale dee mar haddii baha hawd iyo baha khayr ay bateen, inta yaga kale oo dhan baha nabadeed baan ula baxaynaa gebi ahaanta yadaba inta yada kale oo dhan. Intaa markaan halkaa idhaahdo, horta xaqiiqatan beesha labada beelood ee walaalihii nabadda waxay ku qaateen geedkii xamarta ahaa ee hurufadhi iyay ku qaateen nabad dhaba. Go'aamada uu u rareen isimadu oo Garaad Jaamac Garaad Cali u horeeyo oo
Go'aamada aynu qaadannay meeshaynu ku qaadannay waa beydkii Ilaahay. Waa arkaysaan ilaalinteeda oo cid walba abaa inoo taalle, war kale inooma yaallo. Waa cusub baa inoo baryey, waagaa cusub aan ilaashanno. Ummad yahay dhulbaantoo dhammow aan ilaashanno. Hagar iyo hayaagu yaynaan carabka la dhicin. Innaga lafteennu qaybaynu ka ahayn ama dhibta ama dheefta oo dhaba. Meeshaad ku furtaan sannadkaas baynu eegannaa. Waxaana idin leeyahay war meel khayr qabta ku fura, war meel khayr qabta ku fura.
Iminka taalla iyadoo tallaagadii ku jirto weli mayda. Inta aanu soo soconay ee meeshaanu aragtaaba waxay lahaayeen naarta Allah kugu fogeeyo, ilaa war nagu soo saari. Waxaan u sheegay haddaba reer Hagaag, baasha Saaxdheerna waa lagu toogtay, intaana meydkeedii waa la soo mariyey, Ceegaag baa lagu aasayaa. Ma aasna haddaynu reer Ceegaag nahay? War ma aasnaa?
Kalgacalka labaad waxa weeyaan waanu guursanaa wiilka. Marka hore wiil aanaan caashaqin horta ma guursano. Wiilkii anigu aan caashaqay xabad uma quudho, wiilkii anigu aan dhalayna xabad uma quudho, aabbahaygii dhalayna xabad uma quudho, wiilkii aan walaalaha hayna xabad uma quudho. Sidaa daraaddeed sodogayna xabad uma quudho. Mar haddii ay sidaa xaajadii tahay,
Hooyada dadkaad ahayd hanado loo aayo iyo waxaad lahayd hormuud, hantida la ilaashado iyo waxaad lahayd horweyn, nasiibka lagu nasto iyo nasiibka la aaminiyo naalo culus lahayd, taliyo adag iyo tacliin culus haddaad lahayd, geesi lagu soo hirto, deeqsi loo aayo iyo dood haddaad lahayd, geesi lagu soo hirto iyo guulo badan lahayd, gaari loo aayo, gaari noo taranta iyo golaha wacan lahayd, maxaa gunucgunucda keenay ood la gaardideen? Go'aanada qaata oo golaha soo camira. Nabaddu waa go'aanada qaata oo golaha soo camira. Culimadii diinta haysay yaa Rabbi u cuskaday, isimadii caaganaa yaa codka ugu shubay, carruurtoo dhammina calan bay la roorayaan. Cisi Allaalehe, calooshiinna toos u fura, asiiskaan idinku dhaarshay isu imaado, isu imaado, asaagii la soo tartama, isu duceeyo, Ilaahay wanaagka doon, annana waa idiin ducayne, dabkiin ha jiro.
Xafladdu way inoo furantay, si fiican bay inagu socotay. Nabaddu annagu maalintii halkan aanu labada ardaa ka kaxaynay ee aanu Saaxdheer geynay baanu annagu garannay hadalkoodii cuqaasha, qaabkii waxaa weeye ay hawshaasi u socotay, in nabaddaasi ay xidhantay. Halkanna damaayarkii baa inoo furay, taliyihiina waxaa weeye ciidanka amniga haystayna waxaa weeye hawl fiican buu qabtay. Dhammaan shacabka reer Cegaag aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntaas. Runtii kaalinta koowaad baad gasheen. De midna ogaada oo 10 magaalo oo aanu soo marnay oo waxaa weeye mataanahooda ay lahaayeen ayaa magaaladani waxaa weeye la tartamaysay.
Wanaag baynu ka soo shaqaynaynay, xaflado badan iyo kulamo badan baa la sameeyeyoo lama araga lama arag. Idinkuna maanta waxaad samayseen lama maqal. Aad baad u mahadsan tihiin. Nabaddiina waa idinka muuqatay, iyadoo miisaan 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 laba idinka muuqatay, deegaamadoo dhanna waa ka muuqatay. Ballanteennu waa nabad, ninkii inaga xumeeyana waa qabasho, waana la soo qabanayaa, waana la dilayaa. Waxba yaan hadalka afka laga warwareejin, waana la qabanayaa, waana la dilayaa. Halkaa hadda haddii damco inuu wiil maro, miyuu mari karayaa? Jawaabtu maya wey. Nabaddaa ninkii ku cayaara waa dil, taas iyadu sidaa weeye. Dhammaanteenna taladeennu waxa weeye aan isgarabsanno.
Aan midowno, aan xaqa ku midowno. Dhammaanteen waxaynu nahay wada baha khayr iyo wada mataanaynu nahay.
Waxaan u mahadnaqayaa quruxda halka ka muuqata ee reer Ceegaag iyo waxa weeyaan madasha quruxda badan ay sameeyeen iyo wakhtigay geliyeen. Runtii waxa weeyaan aad baan ugu qushuucay iyo walaalaheenna kale ee inoo yimi soo dhoweynta dhammaan Mataanaha Hawd. Intaas waxa weeyaan aynu soo wada shaqaynaynay ilaa maalintii Saaxdheer la tegey, ilaa iyo waxa weeyaan magaalooyinkii faraha badnaa aynu soo marnay. Maalinba maalinta ka dambaysa farxadda iyo kalgacaylka iyo isu soo dhowaashuhu runtii waxa weeyaan keenna halka jooga iyo keenna dibadda joogaba waa inoo muuqanayay. Ilaahay waxa weeyaan farxadda ha inoo adkeeyo, ehelnimada iyo walaaltinimadana Allah ha inoo adkeeyo, foolxumo dambana Allah inaguma soo celiyo. Runtii waxa weeyaan taariikhdii madoobayd ee ina soo martay maanta halkaasay ku afgo'day. Walaalaheenna kale ee waxa weeyaan dhibaatadu dhex taallana waxa weeyaan waxaanu leenahay walaalayaal, inta layskaga keen imaanayaan dhib dambayna ku dhicin. Baryo dhoweyd waa annagii dhihi jirnay dadka colaadaha ku bahoobay maaha, inta kale baha nabadeed baa loo bixinaya.
Reer Ceegaagow, waa idin mahadinaynaa. Dhul badan baannu soo marray sidaa laydiin sheegay. Waxaannu u soconnay meeshaynu ku aasnay Allah kama soo saaro, Allah kama soo saaro. Magaalooyinkaa aannu soo marray ee waaweynaa ee caasimadaha ahaa waa tartamayeenoo nabadgelyaday ku tartamayeenoo soo dhowayntay ku tartamayeenoo marxabaysiintay ku tartamayeenoo muujinta kalgacalka ay u qabaan hawshan yay ku tartamayeen. Waannu qaybinaynay oo waxaannu lahayn mid waliba maxay ku wacan tahay. Midi dadka soo baxay bay ku wacnayd badnaantooda, midi yuhuunta iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee qaabilidda iyo soo dhowaynta iyo haba yaraadaan dadka jooga ee qalbigooda wanaagga ka muuqday bay ku wacnayd. Midi Ilaahay hadduu kuu roon yahay madasha iyo gogosha iyo geedka ay dhigeenay dadka geeyeen bay ku wacnayd. Midi sooriyada iyo soo dhowayntay ku wacnayd. Waannu ku wareersanayn si aannu u kala saarro. Hase yeeshee haadbahaad kici maanta wixii aannu ku wareersanayn oo dhan idinkaaf soo afmeeray. Hadday tahay dad, hadday tahay yuhuun, hadday tahay soo dhowayn, hadday tahay madal iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay meel la fadhiisto qurux badan, hadday tahay sooriyo iyo cunto macaan oo la bixiyo, waxba umaydan hambayn dadkii, wixii baa idinkaa wada qaatay. Allah idin barakeeyo. Ee nabadgelyadana inaynu wada ilaashanno mas-uul baa inaga saaran. Gabdhow, haddaadna tidhaahdeen hana odhanina colaadda idinkaa ee ragga isjiirsiiya, idin odhan mayno, laakiinse yaanaan idinku arkin, yaanaan idinku arkin oo yaynooga kiin muuqan oo yaana looga kiin sheegin. Nabadgelyada aynu wada ilaashanno oo dhallinyarada iyo haweenkow nabadgelyada inoo ilaaliya. Waxaanu ku wareejinaynaa guddiga Mataanaha Hawd, hal guddi oo Mataanaha Hawd ay yeeshaan oo guddoomiye leh oo guddoomiye ku-xigeen leh oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dhisi doona ururadii haweenka iyo kuwii dhallinyarada iyo kuwii culimmada yaanu caawa halkan ku samaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Iyagaanu hawsha ku wareejin doonaa, ugu ducayn doonaa, ku ilaalin doonaa. Ilaahay ha ku ilaaliyo, Ilaahay ha ku ilaaliyo. Wuxuu xumaayo idinkala baqaya Allah idinka leexiyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Nabadgelyadan Ilaahay inoo xidhay Allah inoo sugo, Allah inoo suubiyo, Allah inoo siiya.
Nabadaynalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadaynalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaan.